الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo jiray Suuratu Israa. Waxaa caawa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 105 ee Suuratu Israa, wuxuuna ku egyahay aayadda lixaad ama aayadda shanaad ee Suuratu Kahf. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaala tacaala: wabilxaqi anzalnaah. Ilahi wuxuu yihi, annaga Eebbe ah ayaa Qur-aanka soo dejinnay, xarfan wa lafdan wa macnaa. Axad kale oo wax ku darsaday ma leh. Laa Nebi Maxamed baa wax ku darsan, walaa Malaku Jibriil baa wax ku darsan, walaa gayrihimaa oo meel makhluuqaad ka mida baa wax ku darsan. Wabilxaqi, waxaanu soo dejinnay isagoo Qur-aanku xaq huwan, waa iimaanka iyo daacaadka iyo towxiidka iyo khayrka ayuu sugaya, sharka iyo shaydaanka iyo shahawaadka iyo shubahaadka iyo dalaalka iyo kufriga iyo bidcada waa xaaqaya. Wabilxaqi nazal, wabilxaqi nazal. Qur-aanku isagoo xaqa ayaa samada laga soo dejiyey oo Malakul Jibriil loo dhiibay. Malakul Jibriilna wuxuu keenay isaga oo xaq ah, oo jidka intuu ku soo jiray cidi uma gelin, waxna laguma darin, waxna lagama bedelin, waxna lagama jarin. Markii Ilaahay Qur-aanka sidaa u ammaanay ayaa nebiga loo soo jeedsaday. Wuxuu wamaa arsalnaaka, kuma soo dirin Nebi Maxamedow, ilaa waxaan kuu soo dirnay oo keliya mubashiran, xaal aad tahay mid bushaaraynaya oo dadka ku raacay oo ku rumeeyey janno ugu bushaaraynaya, wanadiiran, xaala tahay mid digaaya oo dadka ku khilaafee ku caasiyey cadaab uga digaya. Wa qur'aanan, Qur-aan baan faraqnaahu kala damaysiinay. Qur-aanku kariimka hal mar ma soo wada degin, kolkaba xoogaa baa soo degay, 10 aayadood, 5 aayadood, hal suuro ayuu usoo degdegayay. 23 sano ayuu Qur-aanku soo degay. Maxaa marka sidaa loogu soo dejiyey oo sidaa loo yeelay? Litaqra'ahu, inaad ku akhrido darteed ayaanu sidaa ugu soo dejinnay Qur-aanka, cala annaasi, dadka, calaa mukthin, kaadsiiyo dushood adiga oo ku sugan, say u fahmaan, u xifdiyaan, macnihii uga dhaadhaco ayaa tartiib loogu soo dejiyay. Wanazalnaahu, Qur-aankii waan soo dejinay, tanziilan, soo dejin, xikmo iyo axkaam iyo mawaacid iyo cibaadaad iyo caqaa'id ayuu la soo degay. Kolba xoogaasay usoo degaysay. Mar hadday sidaa tahay, qul, waxaa suubani ku dhehdaa gaalada, aaminuu, rumaya, bihi, Qur-aanka rumaya, aw laa tu'minu, ama ha rumaynina. Haddaad rabtaan ha rumaynina. Qur-aanku inima baahna, rasuulkuna inima baahna, Rabbina inima baahna. Cid wax idinka rabtaa ma jirto, idinkaa naftiina badbaadiya lale. Rumaynta aad rumaynaysaan idinkaa ku intifaacsanaya, yaa wax idinku wata? Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala, ina aladiina uutuu lcilma min qablihi, Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayaa halkan, waxaa laga hadlayaa dadkii ahlu kitaabka ahaa ee Yahuud iyo Nasaaro ahaa ee diinaha yaqiinay ee ama Towraad yaqiinay Ama Injiil yaqiinay ee ku toosnaa ee rumaysnaa ee ku dhaqmayay, markii Qur-aanku yimi mowqifkay Qur-aanka ka qaateen arag. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina duulka kuwa uutul cilma, cilmiga la siiyey, kutubtii hore garanayay, min qablihi, Qur-aanka hortiis la siiyey, idaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim, korkooda, alqur'aana, Qur-aanka haddii lagu akhriyo, idaa tutlaa, haddii calayhim, korkooda Qur-aanka haddii lagu dul akhriyo, yakhiruuna, way daadanayaan, lil adqaani, lafgartay u dhacayaanin, sujadan, xaal kuwii sujuudsan, iyaga oo xaqa iyagoo awalba xaqa rumaysnaa oo Nebi Maxamed inuu soo baxayo ogaa, sidii ay ku barteen ayaa Qur-aanku ku yimi. Kolkuu Qur-aankii yimi, ahlu kitaab fara badan baa raacay, Yahuud iyo Nasaaraba leh. Nasaarada aada u badnayd, 140 iyo dhowr ayaa hal mar ardulxabasha ka tegi. Marka Ilaahi subxaana wa taala dadka ayuu inoo ka waramayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, marka ay Qur-aanka maqlaan, macaankiisa iyo qiimihiisa iyo cadamadiisa, yakhiruuna liladqaan, waxay u dhacayaan garkay dhulka ciidda gelinayaan. Garka waa la saliidayaa, waa la shallayaa, waa la ilaaliyaa, ciidda looma ogola, laakiin khushuucda iyo cabsi darteed ayay garkii la ilaalinaya ciidda darayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: subxaana rabbinaa, Rabbiga yana sahnaantiisa, in kaana, wuxuu ahaaday, wacdu rabbinaa, Rabbiga yaboohiisii inuu Qur-aanka soo dejinaayo, la mafcuula, mid la falay. Waa kan hadda Qur-aankii waayo awal baa kitaabka Qur-aanku inuu soo degaayo Towraad iyo Injiil ay ku ogaayeen. Wayakhiruuna, way daadanayaan, lil adqaani, garka ayay u dhacayaan, wayabkuuna, way ooyayaanin. Wayaziiduhum, Qur-aankii wuxuu u siyaadiyey buu Ilaahay khushuuca, khushuuc iyo qalbi jilayc. Halkaana waxaa laga hadlaya, Rabbi wuxuu leeyahay: qul, waxaa tidhahdaa suuban. Qolyihii mushrikiintaha ayaa waxay maqleen habeen habeenaha ka mida waxay u gabadeen Nebiga sala Allahu alay slam ducaysanaya oo Ilaahay baryaya oo yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, marna yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan. Markaasi waxay yidhahdeen: ismacuu Maxamadan yadcuu ilaahayna wayanhaana canhuma. Bal waxaad dhegaysataan Maxamed laba ilaah wuu baryayaa, innagana ilaahay badan waa inoo diiday. Aayaddan baa soo degtay. Qul, waxaad tidhahdaa suuban kuwaas, udcuu, barya oo Ilaahay ku tuuga, Allaahu, lafdiga Allah Ilaahay ku barya oo yaa Allah dhaha, aw idcu Raxmaan, ama lafdiga Arraxmaan Ilaahay ku tuuga oo yaa Raxmaan dhaha. Falahu, Eebe wuxuu leeyahay, al asmaa'u, magacyaal, ayamaa magac kasta oo tadcuu Ilaahay aad ku baridaan, falahu, Eebe wuxuu leeyahay, al asmaa, magacyaal, xusna, wanaagsan. Laba maba ahaye, 99 magac buu Ilaahay leeyahay. Kaa rabta ku bari: yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Fataax, yaa Risaaq, yaa Caliim, yaa Ghafuur, yaa Raxiim. Ma ujeeda? Musamihii waa hal, tacadudkuna waa magacyada, ee maaha inay ilaahyadu badan yihiin baa leeyahay. Walaa tajhar bisalaatika. Halkaana waxay soo degtay aayaddan iyada oo muslimiinta ciriiri ku jira. Nebigu sal alla alay slam markuu Qur-aanka maqlaayo, mushrikiinta ayaa dhegeysan jiray. Markaasay Qur-aanka caayayaan, Rabbi caayayaan, rasuulka caayayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: saa ha yeeline, marka aad salaada jahriga Qur-aanka ku tukanayso, waxa weeye codka hala jahri.
Oo saysan u maqlin oo u caytamin. Walaa tukhaafit biha, hoosna ha u dhigin oo asxaabtii aysan maqlayn ha ka dhigin. Wabtaqi bayna dalika sabiil, arrin dhexdhexaada ka dhigo. Markaasaa Rabbi wuxuu suuraddii ku dhammaatay xamdiga Rabbi subxaana wataala. Waqul, waxaad tiraa, Nabi Maxamed, alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii lam yattakhid aan yeelan waladan ilmo. Sida Yahuuddu leedahay maaha, sida Nasaaradu leedahay maaha, sida mushrikiintu leedahay maaha. Ilaahay ilmo ma yeelan. Walam yakun uma sugnaan lahu Ilaahay shariikun wax la wadaaga filmulki, mulkigiisa axad la wadaaga ma jiro. Walam yakun lahu haddana walam yakun uma sugnaan lahu Eebe weliyun mid kaalmeeya min adulli, dhibaato haysata ka kaalmeeyana ma leh. Wakabirhu, Ilaahay weynay, takbiira weynayn. Macnaha waxa weeye Ilaahay subxana waxaa ka weynaynaysaa can itikhaadi waladi waashariiki wasaaxibati waalmuciini wa kullu naqsin, dhaliil dhammaadkeed Ilaahay subxaana wa tacaala ka weynay Nebi Allah. Markaas Ilaahay subxana wa tacala suuraddii markuu xamdigiisa iyo mahadda Rabbi ku khatimay ayaa tii suuraddii ku xigtay ee Kahf waxaa lagu bilaabay iyadana alxamdu lilah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay wuxuu yihi alxamdu mahad, ammaan iyo mahad dhammaanteed lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii bay u sugnaatay anzala dejiyey. Mahad iyo sharaf iyo ammaan dhammaanteed waxay u sugnaatay alladii allihii anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa ku dejiyey alkitaaba kitaabka Qur-aanka, addoonkiisa Maxameda korkiisa ku dejiyey alqur'aana kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka waa kitaab dhammaystiran, waa kitaab sharaf idaylkeed u dhan tahay, waa kitaab dhaliil barteed aan lahayn oo mucjiza oo soconaya ilaa qiyaam saaca. Waa kitaab ay ku dhan tahay manaaficdii ummadda oo dhan ay ku dhan tahay. Waa kitaab wixii anfacayay ummadda adduun iyo aakhiraba tilmaamay. Kitaabka noocaasa Ilaahay wuxuu yidhi walam yajcal ma yeelin lahu alle kitaabka uu nebiga ku dejiyey ciwajan wax isdaba marsan iyo wax qallooca iyo waxaan la garan karin ma leh, macno qallooca ma leh, laxni ma leh, isbeenin ma leh, iska horimaan ma leh, macno qallooca ma leh. Wuxuu sheegayo oo dhan mustaqiim wey, xaq iyo run wey, maslixo iyo naxariis wey, waxaan wax ka soo noqonayn wey. Ilaahay wuxuu yidhi weli kitaabka waa lasii ammaanayaaye qayiman, waa kitaab muctadila oo toosan oo aan baatil oo aan xadgudub ku jirin. Waa kitaab fasaaxo leh, balaaqa leh, isluubtiisu wacan tahay, dhibaato aan lahayn, macnihiisa la fahmaayo. Kitaabkaas Allaha soo dejiyey ayaa mahad dhammaanteed isaga. Maxaa yeelay akbaru nicma oo Ilaahay ummaddan u soo dejiyey waa kitaabka Qur-aanka. Waxaa Ilaahay soo dejiyey ummadda oo ku sugan dulumaad, muqdiyaal, oo qaar asnaam caabudaya, oo qaar timir caabudaya, oo qaar dhagaxyaal caabudaya, Oo qaar malag caabudaya, oo qaar jinni caabudaya, oo qaar weli caabudaya, oo qaar nebi caabudayaan ayaa Ilaahay soo dejiyey. Nuurkaasaa Ilaahay dhulkii keenay. Markaasaa Ilaahay caqiidadii ummadda uu saxay. Kitaabka noocaas maxaa loo soo dejiyey? Ujeedadii loo soo dejiyey Ilahay wuxuu liyundira, kitaabku inuu digo dadka kitaabka aan rumayn ee ku dhaqmi waaye ee raaci waaye, inuu uga digo ba'san, cadaab shadiidan daran. Kitaabku waa digaya, war inta goorgoorta Alla yaan la caasiin buu leeyahay. Cadaab, ciqaab adduunya, cadaab aakhir yaan la galabsan buu leeyahay. Cadaab shadiid buu ka digaya. Xagee ka ahaa ka yimi cadaabka shadiida? Min ladunhu, Alla agtiisa ka yimi. Wixii Alla agtiisa ka yimaada la iskama celin karo. Wixii Alla agtiisa ka yimaada la iskama celin karo. Cid ka dhuuman kartaa ma leh, cid iska celin kartaa lama arko. Laa xawla, xeelad cadaabka Ilaahay laga garab maro ma jirto. Walaa quwatan, awood iyo xoog cadaabka Rabbi la iskaga difaacay gaashaanka loogu daruurona ma jirto. Kitaabku shaqadiisa kale uu qabanayo waxa weye wayubashira, wuxuu bushaaraynaya almu'miniina, mu'miniinta ayuu bashaaraynaya, dadka Ilaah rumeeyey, rususha rumeeyey, malaa'igta rumeeyey, qabri iyo qiyaamo rumeeyey, bacth iyo nushuur rumeeyey, janno iyo naar rumeeyey, isa soo saar rumeeyey. Mu'miniinta ayuu u bushaaraynaya. Weliba iimaan keliya ma, aladiina kuwii yacmaluuna samaynaya asaalixaati, acmaasha wanaagsan. Salaad kama tegin, soom kama tegin, xaj kama tegin, zaka kama tegin, Qur-aan akhris kama tegin, dikri kama tegin, acmaasha wanaagsan samayn. Wuxuu ugu bushaaraynayaa ana lahum, inay leeyihiin ajran, abaalgud, xasanan, wanaagsan, maakithiina, xaal ay ku nagaanayaan, fiihi, ajarka wanaagsan ee jannada dhexdiisa, abadan, weligood. Waxaa kaloo loo soo dejiyey waliyundira, inuu Qur-aanku u digo aladiina kuwa qaaluu yidhi ittakhada Allahu, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan, ilmo, inuu cadaab uga digo oo dhoweynta goorgoorta iska jira. Ilaahay subxaanahu watacaala ilmo wuxuu ku falima. Ilaahay maa lahu uma sugnaan bihi, hadalkaa qashinka oo ay ku hadlayaanin, min cilmin, wax oqoona uma haystaan. Walaa liaabaahim, aabbayaashoodii ka horreeyay oo ay ka dhaxleen hadalkaa ka soo gaareen, iyaguna oqoon uma haystaan, cilmi uma laha. Waa un taqliid la iska soo gaaray maaha, wax cilmi ku salaysan maaha. Markaasaa Rabbi kaburad, waxaa weynaatay, kelimatan, kelimo, hadalkaas takhruju ka soo baxday, min afwaahim, afkooda, in yaquuluuna, ku hadlima, ilaa kadiban, been maaha. Waa kelimad aada u weyn, waa kelimad halisa, waa kelimad cirka uu dildilaaci gaaray, waa kelimad dhulka uu dildilaaci gaaray, waa kelimad buuruhu ay soo dhicin gaareen. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddaa an dacaw lilraxmaani walada wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Waa diinta nasaarada, waqaalat alnasaara almasiixu bnu llah. Waa diinta Yahuudda, waqaalat alyahuudu cusayrun bnu llah. Waa diinta mushrikiinta, wajacaluu lahu min cibaadihi juz'a ina alinsaana lakafuuru mubiin. Waa diinta hadda dastuurka ay ku qoran tahay, waa in la ixtiraamaa diin ahaan, diin samaawiya wey la leeyahay. Marka walaalayaal, insha Allah darskeenu caawa intaas inoo joogayaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.